Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa casariyo yar oo fudud, dhadhan macaan leh, aad iyo aad u qurux badan. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Video hadduu idin qanciyo, like-ta noo saara si asxaab badan u gaarto, siina share gareeya. Waa mahadsantihiin. Ilaa dhammaadka daawada. Gulaab jaamuun aan inaba caadi ahayn, si fudud loo sameeyey, insha Allah ila socda. Waxaan soo saartay birtaas, waxaan kusoo shubay caano koob buuxo. Caanaha noocay rabaan ha ahaadaan, waa isticmaali kartaa. Waxaan kusoo daray semolina flour, burka semolinaha waaye, hoose idinkuu soo qorqoray. Waxaa kaloon kusoo darsaday caano booro oo ilaa adig galaas halfkiisa ah. Waxaa kaloon kusoo darsaday saliid, furkaasoo buuxo, furka waxaa waaye shanlaha oo buuxo saliidaan kusoo darsaday. Haddaa rabtid subaga ku darsan kartaa. Kabacdi waxaa waaye intaas ayaa rabaa inaan si fiican isku dhexgeliyo, ay isqabsato. Kabacdi unbaa waxyaabihii kale gadaal uga soo darsan karnaa. Asxaabteeda khaaliga ah, marba markii kasii dambeyso way issii qabsanaysaa. Waxaa waaye dabkan wuu dheeryahay, laakiin marna waa gaabinaysaa si uu kaaga gubanin. Waa kaasa, waa ujeediina filayaa asxaabta qaaliga ah. Marba markii ka dambeeya wuu sii adkaanayaa ilaa uu ka adkaado, uu iska qabsado. Dabka ha ka daminin. Waa kaa hadda saa ujeediinbo, yaa waa isku soo celcelinaysaa. Waa kaasaahe, wuxuu noqonayaa hadhowdii buryar oo ishaysto. Waa kaa haddana, waa kana intaanuu noqday. Wixii badnaa dhan saanay noqdeen, kuuskan yarkay noqdeen. Hadda wax kuuskuus malaha, nadiif waaye. Waa kasoo dejinayaa. Waa kana asxaabta qaaliga, waa kasoo dejiyey. Baaquliya inta soo dhigtay, waxaan kusoo shubay meeshan. Waxaan inta ugu soo shubay, waxaan rabaa inuu ii qaboobo. Intuu nooga sii qaboobayo, waxaan sii saaranay sokor. Sokoraa inta kusoo shubay oo qiyaasteeda ah galaas halfkeeda. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa biyo, biyahaasoo qiyaastooda ah galaas iyo bar. Waxaa waaye macmacaan, maadaama macmacaan yahay, waxaa rabnaa inaan gadaal sokorta markay karto ugu dhex ridno. Sidoo kale waxaa gulaab jaamuunka sokor markaa qasiis laguma daro, saas darteeda unbaa gadaal looga daraa. Yaa casariyo yaroo fudud waay, macmacaan aan inaba caadiyan. Hadaa aad baratid markasta waxaa waay waa kasoo tuuranaysaa. Hadda waxaa sugayaa adiga 3 daqiiqo. Waxaa rabaa inay laba mar, saddex mar buraan. Kabacdi waan ka dejinayaa. Haddii aa helaysid heel, waad kusoo dhexridaysaa si ay u carfaan biyahan sokorta ah. Haddii kalena liin dhanaan unbaa soo jarjaraysaa. Liintaa ii dhow waan kusoo ridanayaa. Waa kasaa asxaabteeda, saddex jab oo liin meesha ii taala unbaa kusoo jarjaray. Waxaa dhadhankay xoogoo ka sameynaysaa, yani waa carfinaysaa. Diyaar waaye. Waxaan usoo laabanay, burkii wuu qaboobay. Waxaa waaye markuu kulul yahay horey kama gacmaha kama gelin karti, laakiin hadda waa khasi kartaa, yani waa isdhexga gelin kartaa, ma kulula. Marka hadda waxaan kusoo darsanayaa bur, burkaasoo qiyaastiis ah ilaa 5 qaado. Yaa waxaa rabnaa inaan adkeyno xoogaho, saan laguma dubi karo. Adiga ilaa 5 qaado oo qaadadaas caadiga ayaa isticmaalayaa. Kabacdi waxaan kusoo darsanayaa baking powder. Baking powderha wax yar waa, ma badno. Yaa wax yaroo biyo kula fardhinaysaa si uu bakingka iyo biyaha isku galaan, yaa maadaama kuwa kale ay adag yihiin xoogaho. Haddana waan xashaynaa, adiga ilaa 3 daqiiqo ayaan si fiican u xashayaa. Ila socda asxaabteeda. Biyana geeska ugu haystaa, biyaha ha ku badinin, wax yar a ku firfadhisid le oo geesahaasuu iskaga qabsado burka. Yaa marka waa kaasa, insha Allah ila socda. 3 minute ayaa xashaya, waa isku soo laabaneynaa. After 3 minutes waa kana burkii. Waxawaaye si fiicana u xashay. Waxyaroo saliidan gacmaha iska mariyay si iigu dhegdhegin. Waxawaaye burka gulaab waa inaad jilcisaa, yacni burkana aad ku badinin qiyaasta caana booraha, maadaama uu galaas halfkiisa ahaa burka aan ku yaraynay. Saas waaye, wakaasa, maasha Allah. Bacdaasaa meesha kusoo fidsaday. Bacdaa waxaa waaye online-ka ka gatay, laakiin carwooyinka oo lagu gado alaabaha waad ka heleysaan. Wakaasa burkii waa kana asxaabey. Waxaa rabnaa inaan markaan kukuusno oo isla sisimno. Marka insha Allah ila socda. Aadna wuu u jilcan yahay. Mar walba gacmahaada saliid yar mari si uu kuugu dhegin. Waa kanahe, maasha Allah. Waa kukuuseysaa, yacni kukuuskiisana aad ha u waaweyneynin, ha ahaado mid isla eg eg oo yaryar, kuuskuus yaryar. Hadda anisaan waa iga waweynaaday, laakiin gadaalaa iskala sisimayaa. Marka wakaasahe, hadda saas markaan ka dhigo, waxaa waaye waan kukuusayaa, waa isla ekeysiinayaa asxaabteeda qaaliga ah.
Yaa lama rabo marka aad kukuusaysid inuu jeexjeex, yacni meelo uu ka bubuqsanaado. Waxaa la rabaa bur rasiin oo maasha Allah isla siman oo meel dhan ka didilaacsaneen. Yaa marka wakaasaa waqtigaa gelinaysaa qeybtan. Waa ujeediinaan filayaa, still si fiican ma kuusin adiga. Waa kaasaa, saasa yeeleysaa, geesaha dhan waa isla simeysaa, asaga dhan kori hoos. Markuu isla ekaado oo meel dhan ka buuqsaneen uu diyaar yahay. Waa kana, maasha Allah, ujeediin asaga dhan suu yahay. Waa ujeediin waxna sugaayana aad bay u badan yihiin. Waa inaa maxay aheede ilaa saddex xaba idin tuso, inta kalena aan iska soo dhammaysto. Yaa waa waaweyn still, waan yaryareynayaa, waa kukuusayaa. Intaas le waa asxaabteeda. Muhiimadda waxaa waaye isku dardarka inaad ogaataan ama barataan. Isku dardarka haddaa barataan waa diyaar. Burkan waxaa waaye waqti yar wuu kaa qaadanayaa, un badnayn, aadna wuu u macyahayaa. Waxyaabaha kale wuu ka macya walaahi. Burka casariyaha kan ka macma jiro. Soo tuurta, caruurta uga faa'iideeya insha Allah. Hadda waa kana xabadii ugu dambeysa oo ay kana idin tusaayo. Diyaar waa. Inta kalena saliidii baa dabka sii saaranaynaa. Waatana saliidii weynoo yaro kulaatay. Waxaa waaye dabka aan ku duweyna waxaa rabnaa inuu ahaado mid dhexdhexaad ah. Saliidii kaa kuleel kaa noqonin. Waxaa ku fiirinayaa inay saliidda kulaatay. Markay kulaatay saa markaa qoriga u dhex dhigtidba ayada dhan korkay ka maray, waa bureysaa. Marka tan waxyar waaye, sidii loogu talgalay waaye in lagu dubo burka. Waxaa waaye waa sidii burka bursaliidka. Haddii oo bursaliidka kuuska marka saliid lagu rido, dabka hadduu karkar yahay dhaqsuu karinayaa, gudahana ceyriin saa-id buu ka noqonayaa. Marka kana waa sidaa, waa inaad maxay dab dhexdhexaad ay ku dubtid, dabka uu u gaabnaadaa, yaa waqti siisid waa insha Allah. Asaga dhan intaan kusoo riridayaa. Waxaa waaye hal maraan ismuutinaya, yacni hal maraan rabaa inay iga dhamaato, yaa maadaama uu yaryahay. Waka asxaabteeda waa ujeedin, iskiisa u karayaa. Waxaa wax oo maxay dhaqso inta saliidda markaa ku ridid hal mar huu dhaado laga dejinayo ma ahan, ceeriin buu kaa naqanayaa. Waa inaad waqti yar siisaa, ma garat? Dubistiisa waa inaa adiga ilaa 5 daqiiqo siisaa. Dabka marna dheereysaa, marna gaabisaa. Asxaabey, hadda waa kaasa, waa ujeediin. Waan maxeeday ilaa 2 daqiiqo, 3 daqiiqo kadib aan gadgadineynaa insha Allah. Ila socdaa idin leeyahay asxaabta qaaliga ah. Marba markii kasii dambeeya wuu sii guduudanayaa. Waxaa waaye gadgadiska waxaa ugu badinayna waxaa waaye inuu noo guduutaa rabnaa labada geesbo, yaa golden brown ka noqdo, sorry. Marka wakaasa hadda maasha Allah, kaale iska arag, qurux lagama sheekeyn karo. Yaa maasha Allah, maasha Allah. Waxaan filayaa inaad ila socoteen ilaa dhammaadka. Ingredientskana waa idiin soo qorayaa asxaabteeda. Videogan hadduu idin soo gaaro, please liketa noo saara. Liketa video ayay kor u qaadaysaa. Intii awoodana please ii share gareeya. Waa codsi, dhiirigelina waa ii tahay, maadaama uun soo dadaali doono insha Allah. Adinkana waxaa waaye dhiirigeliya dee asxaabta qaaliga. Maalmahan sida hore ma tihiin, ma aqaano ma YouTube-ka in ka qarinayo, videoyaasha ma idin soo gaaraan miya see waa wax waa garan la-ahay. Marka insha Allah asxaabey, soo dhawaada. Intii ugu cusubne liketa videoga noo saara, dhiirigelin ayay noo tahay. Meeshan waxaa waaye meeshii sokortii waaye asxaabteeda, sokortii waaye. Marka hadda waan kusoo riday. Markaa meesha saliidda kasoo bixiyey waad ku gadgadinaysaa. Waxaa waaye saxan baaquli haday haysid waa kula baaquliga kasii fiican, laakiin aniga maadaama aan pankan ku kariyey sokorta, inta la iskaga soo riday, howl fududeys waaye. Marka waa kaasaa, ilaa 1 daqiiqo ayaad gadgadinaysaa. Kabacdi sokorta ayadaa dhexda ka galayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ujeediineen qurux, maasha Allah. Waxaan filayaa inaad ila socoteen ood ka wada heli doontaan videogan hadduu idin soo gaaro. Kor iyo hoos dahabi, qurux, dhadhan macaan, maasha Allah, maasha Allah. Soo tijaabiya idin leeyahay. Wax yar oo maxay ahayd loos ayaad korka uga daadinaysaa ama wixii aa heli kartid oo carfis, qumbo, waxaad jeceshahay. Maasha Allah, waa kaasahay. Dhexdana wuu ka karay. Waxaa waaye Biyihii sokorta dhexda ka galeen, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Afka carabku ku dhammaana asaga dhan, kaale iska arag. Insha Allah waxaan filaya inaad ka heli doontaan oona soo tijaabin doontaan. Wax saas idinka cunayo ma ahan, bur badan makaa rabo, just caana booruu rabaa. Caana boorahana ilaa adiga koob halfkiisa camal ayay kaa qaadanaysaa. Insha Allah kasoo tuurta galbihii, caruurta uga faa'iideeya, nafsadiina. Videoga liketa iyo shareka baa ka baqiilina. Aada u mahadsantiin dhammaantiina. Intaa videogan videos ku kulmeen, sidaas, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.